Waxa dawlad hoosiyo madax kala dambayso, daacad ugu shaqaysiyo, caasimaduqeediyo golayaal deegaaniyo, maayar loogu doortaa magaalada.
Maayar loogu doortaa magaalada.
Waxa dawlad hoosiyo madax kala dambayso, daacad ugu shaqaysiyo, caasimaduqeediyo golayaal deegaaniyo, maayar loogu doortaa magaalada.
Maayar loogu doortaa magaalada.
Waxaan ahay agaasimaha fayadhowrka. Maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa alaabtii dhacday aan kusoo qabanay bakhaarada iyo xaafadaha iyo bacihii la mamnuucay. Waa markii ugu horreysay oo bacaha aan gubayno, laakiin alaabta dhacday waa markii saddexaad oo la gubayo. Waxaan uga digaynaa shacabka ka ganacsada iyo maxay tole bacaha soo dejiya inaanay bacaha keeni karin. Sidoo kaleeto walaalaha ka ganacsada iyagana waxaan leenahay bacaha waa bacii la joojiyay oo la mamnuucay, waa inaankan keenin. Waxaan kaleeto uga digaynaa dadka alaabta dhacay iibsanaya, sida sharaabka dhacay, caanaha, bariiska, burka, dawooyinka, maxay toole inaan lasoo laga ganacsan karin. Qofkii lagu qabtana ganaaxa uu leeyahay la marsiin doono.
Maanta halkan waxaan u joognaa gubitaankii waxaa dhacay oo u badan raashinka iyo waxyaalaha la isticmaala, cosmeticska. Runtii waddanka maanta waxaa kusoo badanaya cudurro aad u fara badan, cudurradaas ay ka mid yihiin kansarka, diabetiga ama macaanka, dhiigkarka. Waxyaalahaas waxaan ognahay in laga qaado cuntooyinka waxyaalaha dhacay oo
Ugu dhacday raashin dhacay magaalada laga soo qabtay. Cirka kamay soo degin, waxay kasoo degaan kontaroolada iyo dekeda. Qolada quality controlka oo jooga dekeda waxaa u sheegaya inay naga qabtaan raashinka dhacay lasoo keenaya, lasoo gelinaya magaalada. Controlka waxaan ka codsanayaa bacaha dhacay dekeda kama soo degaan, controlka ka soo degaan, inay naga qabtaan. Ganacsatada u dhalatay Puntland, idinkuna cuntadan dhacday aa keenaysaan ka daaya dadka oo gurigiinii, dadkiinii, dhashiinii aa u keenaysaan waxan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan ku xoojinaya waxay tahay bacdan waa dareemi karnaa waxyaalaha ay keento, dhibta ay keento dhirta iyo xoolahaba. Waxaan u sheegaynaa dadka ganacsatada oo keensada bacaha, ninkii xabad lagu qabto ama ninkii lagu qabto kartoon inay isku si tallaabo loogu qaadayo, ka digtoonaada. Waxaan kaloo uga digayaa dadka jabiska la yidhaahdo, jabiska amwaajka la yidhaahdo, waxay ku qoran tahay Somali only. Kaasna waxa weeye aad baan uga soo horjeednaa. Meel alaale iyo meeshii lagu arkana insha Allah waa ku ganaacaynaa. Ha ka digtoonaadeen dadkaas iyaga ah. Midda kale, cosmeticska aad aad iyo aad waxyaalaha ugu badan aan qabano cosmeticska ugu badan yahay. Marka waxaan yeelaynaa meelaha cosmeticskana aad baan uga howlgalaynaa haddii Ilaa yidhaahdo, sidaan bacahaba uga howlgalnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baad u mahadsantihiin. Dalku waa dalkiinnii, idinkay sharaf inii tahay, dalkuna waa dalkiinnii, dadkiinana u naxa. Waxaa kan dhacay quruna kan aad intaa la wareegaysaan, ganacsatoy joojiya.
Waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu ku gubno qalabkii daawooyinkii dhacay, raashinkii dhacay iyo bicihii aanu muddatan dowladda hoose ka ururinaysay suuqyada Boosaaso. Waxaan uga digaynaa dhammaan shirkadaha ka ganacsada bacaha ee dalkooda keena. Dabcan waynu ognahay bacdu waxa weeyaan saameynta ay ku leedahay deegaanka. Waxaan uga digaynaa qof walba oo barnaamijka ku taxalluqa. Waxaanu leenahay shirka